Xiriirka cusub ee Ilyaas Liibaan Tooxow waa sheeko kale iyo Xayaat ayaa bannaanka u soo baxay, inkastoo dad badan ay u haystaan khiyaali iyo qorsho ay ka dambeeyeen laba shaqsi, iyadoo dad badan ay ku sifeeyeen xiriirkan mid ay ku kala kacsanayaan akoonadooda TikTok-ga. Balse fikirkaasi fikir ka duwan ayaa soo baxaya iyo xiriirka inuu yahay mid dhab ah, dhowaana ay aqalgeli doonaan lamaanahan. Haddaba sidee ayuu ku yimid xiriirka Sheeko Kale iyo Xayaat? Maxaa ka jira in dhowaan uu safar u yahay dalka Mareykanka? Ma la isdhihi karaa Xayaat inay fursad u aragtay inay xiriir jacayl iyo nolol la wadaagto wiilkan garka daystay, madaxana xiirtay, iyadoo ujeedka ay ka leedahay xiriirkan la shaaciyey iyo khiyaanada ay ka damacsan tahay? Hal ujeedo oo dad badan ay khiyaano ku tilmaameen xiriirkan jacayl ayaa idinkugu hayaa warbixintan. Xayaat iyo Sheeko Kale waa wiil iyo gabar dhalinyaro ah oo caan ka ah baraha bulshada. Maalmahan waxa ay ka weecdeen waddadii walaaltinimada iyagoo cagta saaray waddada jacaylka. Fanaan Soomaaliyeed ayaa horay waxa uu yidhi: "Qufac iyo jacayl lama qarin karaaye." Lamaanahan ayaa jacaylkoodu shaaciyey, balse jacayl walba waxa uu leeyahay cadow. Dad badan ayaa durba waxay bilaabeen lamaanaha in ay ka hadlaan soona bandhigaan macluumaad ku aadan xiriirkooda lamaanahan. Durba waxa ay shakhsiyaadkaasi bannaanka keeneen qorshe loo qaadan karo isku dir. Waxay leeyihiin waa Sheeko Kale waxa uu u socdaa Mareykanka, Xayaatna waxa ay doonaysaa in wiilkan ay waddo ka dhigato si uu Mareykanka u geeyo. Halka kuwa dhinac fiican ka fikira aysan qabin fikirkaasi, waxa ayna qabaan in jacaylka Ilyaas iyo Xayaat uu yahay mid dhab ah, dhowaana ay suurtagal tahay in aqalgalkooda uu dhaco. Saacadihii ugu dambeeyay ayaa baraha bulshada waxa ay ku baahinayeen labadan lamaano ee waa Sheeko Kale iyo sidoo kaleeto Xayaat muuqaalo ka kooban oo muujinaya jacaylkooda, iyadoo dadka baraha bulshada ay aad u falaqeynayeen. Muuqaaladooda ayaa ahaa kuwo xad dhaaf ah, waxaana aaladda TikTok-ga ay aad u kordhisay baahinta muuqaaladaasi ay soo dhigaan labadooda. Labadooduba waxa ay ku sugan yihiin haatan magaalada Nairobi ee caasimadda dalkaasi Kenya, halkaas oo qorshuhu yahay inuu ka dhaco xafladda arooskooda. Dad badan ma aysan filayn in jacayl uu dhex mari doono labadani qofood oo markoodii hore kusoo caanbaxay ee team waa Sheeko Kale. Ilyaas ayaa inta badan caan waxa uu ku ahaa inuu jilo amba uu keeno aragtiyada ku aadan sheekooyinka qosolka leh ee ku laran xayeysiimaha, kuwaas oo ay lacag ka sameeyaan. Xayaat qudheedu xayeysiimahaasi ayaa inta badan ay kusoo caanbaxday, iyada oo u jili jirtay qaybta dumarka. Inta badan waxaa lagu yaqaanaa Ilyaas in uu inta badan ku jiro afar xaasle ama laba xaasle, kuwaas oo ay aad ugu xayeysiiyaan muuqaalkooda. Xiriirka cusub ee Ilyaas Liibaan Tooxow waa Sheeko Kale iyo Xayaat ayaa bannaanka u soo baxay, inkastoo dad badan ay u haystaan khiyaali iyo qorsho ay ka dambeeyeen laba shaqsi, iyadoo dad badan ay ku sifeeyeen xiriirkan mid ay ku kala kacsanayaan akoonadooda TikTok-ga. Balse fikirkaasi fikir ka duwan ayaa soo baxaya iyo xiriirka inuu yahay mid dhab ah, dhowaana ay aqalgeli doonaan lamaanahan. Haddaba sidee ayuu ku yimid xiriirka Sheeko Kale iyo Xayaat? Maxaa ka jira in dhowaan uu safar u yahay dalka Mareykanka? Ma la isdhihi karaa Xayaat inay fursad u aragtay inay xiriir jacayl iyo nolol la wadaagto wiilkan garka daystay, madaxana xiirtay, iyadoo ujeedka ay ka leedahay xiriirkan la shaaciyey iyo khiyaanada ay ka damacsan tahay? Hal ujeedo oo dad badan ay khiyaano ku tilmaameen xiriirkan jacayl ayaa idinkugu hayaa warbixintan. Xayaat iyo Sheeko Kale waa wiil iyo gabar dhalinyaro ah oo caan ka ah baraha bulshada. Maalmahan waxa ay ka weecdeen waddadii walaaltinimada iyagoo cagta saaray waddada jacaylka. Fanaan Soomaaliyeed ayaa horay waxa uu yidhi: "Qufac iyo jacayl lama qarin karaaye." Lamaanahan ayaa jacaylkoodu shaaciyey, balse jacayl walba waxa uu leeyahay cadow. Dad badan ayaa durba waxay bilaabeen lamaanaha in ay ka hadlaan soona bandhigaan macluumaad ku aadan xiriirkooda lamaanahan. Durba waxa ay shakhsiyaadkaasi bannaanka keeneen qorshe loo qaadan karo isku dir.
Waxay leeyihiin Waa Sheeko Kale waxa uu u socdaa Mareykanka, Xayaatna waxa ay doonaysaa in wiilkan ay waddo ka dhigato si uu Mareykanka u geeyo. Halka kuwa dhinac fiican ka fikira aysan qabin fikirkaasi, waxa ayna qabaan in jacaylka Ilyaas iyo Xayaat uu yahay mid dhab ah, dhowaana ay suurtagal tahay in aqalgalkooda uu dhaco. Saacadihii ugu dambeeyay ayaa baraha bulshada waxa ay ku baahinayeen labadan lamaano ee Waa Sheeko Kale iyo sidoo kaleeto Xayaat muuqaalo ka kooban oo muujinaya jacaylkooda, iyadoo dadka baraha bulshada ay aad u falaqeynayeen. Muuqaaladooda ayaa ahaa kuwo xad dhaaf ah, waxaana aaladda TikTok-ga ay aad u kordhisay baahinta muuqaaladaasi ay soo dhigaan labadooda. Labadooduba waxa ay ku sugan yihiin haatan magaalada Nairobi ee caasimadda dalkaasi Kenya, halkaas oo qorshuhu yahay inuu ka dhaco xafladda arooskooda. Dad badan ma aysan filin in jacayl uu dhex mari doono labadani qofood oo markoodii hore kusoo caanbaxay ee Team Waa Sheeko Kale. Ilyaas ayaa inta badan caan waxa uu ku ahaa inuu jilo amba uu keeno aragtiyada ku aadan sheekooyinka qosolka leh ee ku laran xayeysiimaha, kuwaas oo ay lacag ka sameeyaan. Xayaat qudheedu xayeysiimahaasi ayaa inta badan ay kusoo caanbaxday, iyada oo u jili jirtay qaybta dumarka. Inta badan waxaa lagu yaqaanaa Ilyaas in uu inta badan ku jiro afar xaasle ama laba xaasle, kuwaas oo ay aad ugu xayeysiiyaan muuqaalkooda.